Munaasabad taageero iyo mahadnaq isugu jirtay ayaa musharax xildhibaan Ayaan Xuseen Xasan Ayaan Wacan loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, haweenka ganacsatada ah, haweenka qurba joogta ah, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa waxaa si weyn taageero loogu muujiyey Ayaan Xuseen Xasan Ayaan Wacan oo u istaagtay qabashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 060, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxa ay dhammaantood isla qireen xubnihii kasoo qayb galay munaasabadan in ay Ayaan Wacan u qalanto in ay matasho beesheeda, islamarkaana ay ku fadhiisato kursiga Hoob 060. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ganacsatada iyo qurba joogta iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed matalayay munaasabadan kasoo qayb galay.
Waxaan leeyahay Ayaan waa qof qaaliya oo nagu qaaliya runtii, waxtara, samafala ah, caruurta iyo gabdhaha iyo maxaan ku dhahay haweenka Soomaaliyeedna u roon, jecel inay maaragtay wadankeeda wax u qabato, ay usoo uga timi wadankii ay joogi jirtay inay horumar u sameyso wadankeeda oo ay ka shaqeyso gabdhaha, ay maalgeliso, la shaqeyso, ay meel walba ay geyso. Waxaan jecelahay tolkeed iyo meeshii ay kasoo jeeday ee ay dooneysay inay xilka ka qabatana inay wax badan u tari doonto haddii Ilaahay ka dhigo, waayo sababto tahay waa gabdhaha waxtar kale. Waxaan leeyahay, aan ugu baaqayaa Galmudug iyo Gaalkacyo dhammaanba inay noo doortaan gabadha, noo soo saaraan haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Ayaan Xuseen Xasan oo ma aragtay ka soo galayso degaankeeda, Ayaan waxaan leenahay gacmo furan ayaan kugu taageeraynaa. Hadduu Ilaahay kuu qadarana waa helaysaa kursigaas insha Allahu tacaala. Garab istaageenana diyaaraan kuunaa insha Allah.
9,000 oo qof ayaa mid walba wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Wacan in ay noo noqoto xildhibaanad. Inta aan ka aragnay wanaageedana nagu filan. Marka waxaan ka codsanayaa in Ayaan codka la siiyo, la doorto, la soo dhaweeyo. Waa qof qaaliya, waxqabadkeedana hore waa ud aragteen haddaad reer Galmudug tihiin. Dee intaa inka fiicanna waxaan u malaynaya in laga helayo. Ayadaan kursi raadinayn oo xildhibaanad aan ahayn ayay dadka wuxuu qaban jirtay, haddana ilmaheeda ay uga soo tagtay inay dadka wuxuu qabato. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhaweysaan Ayaan, cod kursigana la siiyo.
Walaashan qaali Ayaan Xuseen Xasan ama musharaxad kursiga tirsigiisu yahay Hob 60, aniga oo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, waxaan Ayaan ku garab taaganahay in Ilaahay subxaana watacaala uu noogu soo saaray xilkaas. Ayaan waxaan maanta halkaan u imaaday wanaagga aan ka arkay. Magaceedu waa Wacan. Wacan wuxuu ugu baxay Ayaan waa samafale, Soomaali oo dhan ayay samafale u tahay. Si gaar ah waxaan aaminsanahay haddii ay noo doortaan bulshada ay matali doonto inay Ayaan wax badan ka bedeli doonto deegaanka ay u tartamayso.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo marti sharafkii kale ee kasoo qayb galay, iyagoo bogaadiyey Ayaan Wacan in ay u istaagto qabashada kursiga Hoob 060, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug.
Kulankan oo ay qabanqaabiyeen hablaha ganacsatada ee gobolka Banaadir, qaarkooda ay ku taageerayaan xildhibaan Hoob 60 kursiga ah gabadha u tartamaysa Ayaan Xasan Xuseen. Waxaan leeyahay Ayaan horta waa gabar aad iyo aad karti iyo hufnaan horay u muujisay, tobanaankii sano ugu dambeeyeyna gobolkeeda wax badan ka qabatay. Anagoon is aqoonin si dadban ka taageeray howl inta inaan kala qabano oo gobolka laga qabanayay through dad kaleenta ay iyada isla shaqeynayeen. Marka runtii waa qof samafalo ah, waa qof dadaal badan, waa qof karti leh. Waxaa weeye baarlamaankan soo socda dadkii loo baahnay inay noqdaan ayay mudan tahay. Saa darteeda waxaan dhihi lahay dhammaan dadka awoodda u leh ee gobolkaas kursigan codkiisa bixinayo in ay Ayaan ay doortaan, waayo Ayaan oo qofkii mudnaa in la doorto.
Dhammaadkii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey makarafoonka islamarkaana mahadcelin ballaaran u jeedisay Dhammaan haweenkii iyo marti sharafkii kale ee taageerada sida weyn maanta ugu muujisay musharax xildhibaan Ayaan Xuseen Xasan Ayaan Wacan oo u taagan qabashada kursiga Hoob 060, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Waxa ayna ballan qaaday in si dhab ah dadka iyo deegaankeedaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay u matali doonto.
Aniga caawa waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay garab istaag, waxay ii tahay reyreen. Runtii intaanoo qof ah oo walaal ah oo saaxiib ah oo i taageersan, aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa. Gabdhaha siyaasadda ku jira, gabdhaha ganacsatada ah gobolka Banaadir, gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta iyo gudaha jooga Soomaaliya, garab istaagga ay garab istaagteen, taageeraha aa ii muujiseen, waa ku faraxsanahay. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Aniga waxay ii tahay arrin aada u fiican runtii, waxay ii tahay garab istaag, waxay ii tahay dhiirigelin, waxay ii tahay walaaltinimo aan dareemay caawa gabdhaha Soomaaliyeed inay isjecel yihiin, ay issaboodaan, isgarab istaagaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulsho, gabdhuhu waa walaal, waa hooyo. Runtii waxaan rajeynayaa gabar kasta oo hami leh, ama siyaasad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama wax kasta oo ay sameynaysa ha noqotee, in saasoo kale loo garab istaago. Anigana caawa waa ku faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.